Waxaa marti ku ah laba shaqsi oo bulshada dhexdeeda magac iyo maamuus ku leh. Waa Cabdulqaadir Xaaji Maqsuudi, waa cilmi baare, sidoo kale waa mid ka mid a barayaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa dooda iyana qayb ka ah Maamo Farxiyo Cali Nuur. In ka badan 20 sano waxay ka shaqeynaysay arrimaha la xiriira nabadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Labadooda dooda ayay marti noogu yihiin. Sidoo kale adinkoo ah kasoo qaybgalayaasha doodan, su-aal allaale su-aasha rabtaan ayaa weydiin kartaan oo ku saabsan mowduucan la xiriira doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan nabadda. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalayaasha dooda, Maamo Farxiyo iyo sidoo kale Cabdiqaadir. Soo dhawaada. Doodeena ayaan gudagelayaa. Sidoo kale dooda intay socoto qofkii aragti qaba waa uu weydiin karaa martida doodani. Ugu horeyn haddaan ku hormaro Maamo Farxiyo, in ka badan 20 sano ayaad ka shaqeynaysa arrimaha la xiriira nabadda. Door noocee ayay dhalinyaradu ku leeyihiin nabadda?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inta badan dhalinyaradu waxay door fiican ka qaataan colaadda. Dhalinyarada colaadda iyo rabshadahay doorka ugu weyn ka qaataan. Qolo kasta oo durbaan qaadato wax ololeynaysaana dhalinyaray wadataa. Marka haddii mataqaanaa la wacyigeliyo oo mataqaanaa waxbarashada iyo hay-adaha amniga iyo magaciisa iyo shaqooyinka iyo waxaas laga qeybgeliyo, waa aaminsanahay dhalinyaradu inay qeyb lixaad la ka qaadan doonaan nabadgelyada. Laakiin waxaan hubaa qolo kastoo durbaan tuntaa waxay ku xisaabtantaa dhalinyaro. Oday arki maysid, habro badan arki maysid, waxaad arkaysaa waxaa waaye 100 dhalinyaraa oo ordayso oo dhiigoodu baxayo oo meydkoodu yaallo. Inta badan waxay noqdeen wax mataqaanaa xaabo dabka lagu shubay noqdeen.
Mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan siiyo Cabdulqaadir Xaaji Maqsuudi, cilmi baare iyo mid ka mid a barayaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Marka hore madasha soo qabaqaabiday programkana u mahad celinaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaa dhammaan dadka quruxda badan ee meesha kasoo qayb galay, uguna tala galay galabta in waxun la kala faa'iideysto. Madal kasta oo la isu imaado qof baa wax uga hagaagaan ama wax uga kordhaan, waana muhiimadda kulanka bulshada uu u leeyahay wax walba, hadday waxbarashada noqon laheed ama hadday noqon laheed banaanka. Saan filayo mowduuca galabta waa laba mowduuc uu saaran yahay: ahmiyadda cafiska iyo nabadda doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin. Marka hore haddii aan ku horeeyo cafiska, diinteenna suuban ee Islaamku waxay cafiska ay dhigtay madal aada u weyn, waana waxa koowaad ee bulshadu ay ku wada joogi karaan cafiska. Bulsho meel joogta ama dad walaala ah ama laba isla dhalatay qalad wuu ka dhex dhacaa, laakiin waxa ay inay sii joogaan idmayahay waxa waaye cafiska. Waxyaabaha la cafiyahay ma ahan dhiigga ama dhaawaca ama dhibka weyn ee muuqda, laakiin waxyaabaha la cafiyo waxaa ka mid ah waxyaaba aada u yar oo qoyska kala geeya ama qoyska dhex dhigaa inay yihiin dad wada nool ayaga oo kala jeeda, lagana yaabo in qaladka dhex yaallaa uu yahay qalad aada u kooban ama zori ama tanksna isaga fileed. Islaamku cafiska wuxuu uga hadlay ayado badan oo Qur-aanka ka tirsan, waxaa looga hadlay sunnada Nebiga sal ly slam, xadiista ayaa lagu sheegay. Intaasna waxaa laga hadlaya waxay ahayd sidii loo sugi lahaay bulshadu ay wada joogi lahayd. Cafisku wuxuu sii joogteeyaa ama uu isku sii hayaa bulshada meesha ay kala tegi lahayd. Waxaa jira dhib laga dhaqmay laakiin aan la iska cafin, muddow sii soo jeetamaa. Waa midka ugu badan ee annaga Soomaalida dhexdeedana ku ahaya dhibka, waayo Soomaalidu cafiska dhinaca ay u adeegsato waa dad waxaa lagu sheegaa xoogaa inay yihiin Adayga gaar ahaan dhanka raganimadu ay ku badan tahay. Marka way iscafina, way dhaqmayaan oo way kala xaaltamayaan, laakiin isma cafinayaan. Sababtoo ah qof inaa inta u imaato aad madaxa u salaaxdahay, agteenna waxay ka dhigan tahay wax aada u weyn. Waa in kamaa qofkaas wuu ku doqomaystay baa u qaadanaa annaga. Soo marka waxaan dhahna nin qofkan wuxuu iga qabay anuu waa siiyey, waxa kaloo la iga rabaa maxay yihiin? Hadda waay arrinkii kale oo khilaafka idin dhex oolaay ama dhibka idin dhex oolaay, sooma mudna in laga sameeyo in cafis laga qaato, sooma mudna. Allah subxana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday dadka cafiska sameeya inuu ugu bedeli doono ajar ka weyn iyo naxariis. Taas macnaheeduna waxay ka dhigan tahay inaad wixii aarsato waxaaba ka weynba inaad cafisid, sababtoo Ilaahay wuu jecel yahay kuwa wax cafiya. Annaga oo dhan, bini aadanka oo dhan, Ilahay waxay ka rajaynayaan cafis iyo naxariis. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan sidaasoo kale aan u bixino cafis. Suuragal ma ahan inaad qaadato go-aan ah inaadan waxba cafi doonin dadka, maalin kastana ay Ilaahay ka baryaysid inuu ku cafiyo, ayaduna ma isqaadan doonto macnaha. Marka horta qodobka cafisku wuxuu muhiim u yahay, cafisku diinta Islaamka wuxuu u yahay salba, waa wax ugu weyn, waa tilaabada ugu weyn, waa bulshada Islaamka ah waxay ku wada joogaan waa cafiska. Ilaahayna cafiska wuxuu dhiga door weyn. Waay waxaa jirtay taariikho waaweyn oo Islaamka dhexdiisa ka soo dhacay oo cafiska guul weyn u ahayd ama ay cafis dartiis kusoo guuleysteen. Waxaa ogsoon tihiin qisadii ilmo Nebi Yacquub dhex martay oo Nebi Yuusuf oo qaybta ka ahaay, oo Nebi Yuusuf ceelka lagu riday, oo kadib uu ka soo baxay, kadib haddana walaalihiis dib isu kulmeen, asaga uu xabsi intaas muddo ah soo galay, isagoo nebi ah oo cid ka tirsan in lasoo adoonsaday, inuu muddo ka soo baxay, inuu markuu yimidna haddana iska cafiyey, haddana uu mansab ugu weyn uu gaaray. Taasna waxay ku gaartay cafiska iyo xiqdi la-aanta iyo waxla-aanta ciddiisiina dib u aruuriyey, aabbihiisoo aragtidiisa u ooman uuna u yimid, ilmihiina waa isku soo aruurshay. Kadibna wuxuu sababta uu taas ku gaaray maxay? Cafiska eed. Qisadii kaloo dhacday iyadana waxay saasoo kaleeto oo Caaisha Umulmuminiin ayaa ayadana sidoo kaleeto waxaa xan ah waxaa u gashay magaalada inay ayada iyo saxaabi kale kala sinaysteen. Arrin waxay ahayd aan in muddo ah waxyi uusa ka soo degin, ummadda Islaamkuna ay isla dhex marayeen maalinkaas. Dadkii oo dhan waxaa ku dhacday arrin lama filowaay ah, dad badan ayaa iska rumaystay. Dadkii rumaystay waxaa ka mid ahaa nin muhaajir ahaay oo Abubakar saxaabiga jaliilka ahay, Caaisho aabaheed ahaay, oo dacmi jiray, wax sii jiro, biili jiray. Marka Abubakar wuu isweydiiyey, wuxuu yihi: ninka muhaajirka ah, qaraabo wadaagga aad tihiin, gabadha adeerkeed ah, adigu aad biishid ee haddana saa samaynaya, waxaad uga goosan kartaa waxa waaye. Wuxuu u xanaaqay, wuxuu go-aan qaatay inuusan dib dambe biil usii doonin. Muddo kadib waxaa yimid, waxaa soo degay waxyigii. Aayadaha waxyiga ka mid a waxyaaba ay ku socdeen riwaayadda waxaa ka mid ahaa in Abubakar iyo kayrkiisa loogu baaqay inay cafi sameeyaan, ayna cafiyaan kuwa ay u xanaaqeen. Marka muhiimadda oo Allah subxaana wa tacaala oo koonkan oo dhan maamulaya ama asagoo iska leh oo cafis dad isagu dhex amrayo muslimiintiisa ah, waxay ku tusinaysaa cafiska muhiimkiisa. Qisadii kaloo ayadana Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, amiir almuuminiin, oo uu ku sameeyey nin ayaa looga soo dacwooday. Wuxuu ahaay, wuxuu dilay wiilal aabahood, si kama uu kalba ku dilay, laakiin waxay noqotay qisaasa lagu yeeshay. Kadib asagoo meesha taagan wuxuu yiri: waxaa isiidiin fasax ah inaan kasoo laabto ciddii, inaan soo kala agaasimo, kadibna aan qisaasta u imaado. Waxaa la yidhi: yaa ku aaminaya? Yaa dabiin kuu ah, macnaha ku dabiino kara? Wuxuu qabsaday, haddaysan iga qaldaneen qisada, saxaabiga weyn Abudar Alkhafaari, asaguna wuu dabiintay. Ninkii waa tegey, maalinkii lala ballamo meesha qasqaasta la fadhiyo buu soo daahay, laakiin xilli dambe oo casriliiqu soo galay. Wuu imaaday, wuxuu yidhi: diyaar ahay, ciddii waa soo kala agaasim, in lay qasaasaan diyaar u ahay. Marka meeshuu soo fadhiistay, qisaaskii markii lagu fuli rabaa, wiilashii oo aabahood dilay ayaa waxay u ballan qaadeen inugu cafis, way cafiyeen. Qisadii marka dib isu fasirtay, waxaa la yidhi: Abudar Alkhafaari, maxaa ninkan u dabiinatay, ma aadan aqoonayne? Wuxuu yidhi: waxaan ka cabsanaa in la yidhahdo Islaamka waxaa ka dhex dhamaata dabiinta, oo Islaamku waa isdabiintaa. Ninkiyaa la yidhi: adiga waaba lagu cafiyo, maxaa usoo laabatay? Wuxuu yidhi: waxaan diidayo yidhi in la yidhahdo Islaamka ballantaa ka dhex dhamaatay. Wiilashiina way cafiyeen ninkii, waxay dhaheen: waxaan diidayna in la yidhahdo Islaamka cafiskaa ka dhex dhamaaday.
So marka cafis oo khasaasa ama dil ah ama halkaasaa uu cafiska ugu weyn oo la fidiyaa waa kaas. Laakiin waxaa jira cafisyo kale oo ka dhib badan oo ka dhex gala gabadha iyo walaasheed, hooyada iyo wiilkeeda, ninka iyo xaaskiisa. Cafisyo yaroo dhex galaa jiraan oo muddo layska haynayo, culaysna aan ku fadhin, haddii madaxa laysu salaaxana iska dhammaanayaan. Annaga marka problemka aanaan fahansanen waxay tahay dhibka waa ka dhaqanaa maahane, dhibka cafis lagama dalbado. Haddii labada qof oo isla dhalatay qalad kala galaan, wiilka wuxuu samayn doonaa gabadhii wixii u keenaa suula waxaaga ma iga haysataa? Labadaas qofood ma kala joogaan? Maya. Qaladkii dhacaa marka qaladkii dhacaa wuxuu leeyahay, "Niyo sorry, qaladkii dhacay, alaabtiina waa keenay." Saasay isu xalliyaan. Laakiin haddii laga kala gudbo ma isxalinaya macnaha. Arrin kaloo jiraa wuxuu ahaay oo ummadaha laftooda aan muslimka ahayn dhex mara, wuxuu ahaa wadankan la yirahdo Rwanda. Dagaalkii sokeeye ee xasuuqa ahaa ee ka dhex dhacay, waxay iska sameeyeen cafisyo waaweyn. Gabar la yidhaha waxaa jirtay Immaculée may ahayd au malaynaa, oo ha oo cafis waxay u samaysay qabiilkii la xasuuqaya maahan, qabiilkii kaleeto ayay musqul gurigeeda ka tirsana waxay ku hayday 10 gabdhood ay ku kaydisay, 91 habeenayna ku hayday musqul dhexdeed gabdhihii. Kadib waa gabadhii waxay noqotay caan adduunyada, nabadda dadka ugu caansan ay ka mid tahay, dadka ugu wanaagsan. Maxaa lagu jeclaaday gabadhan? Zayf ay samaysay macnaha, waana cid jufada lala dagaalamayana ka mid ahay gabadhan. So waxaa laga in ayada hooyada la dilay, aabaheed la dilay, laakiin ma aysan aarsan, cafis ay u samaysay. Annaga dagaalka Soomaalida oo socda ilaa hadda oo cafis la-aanta ah, waa cafis la-aan wuxuu dagaalka usoo socda ilaa hadda usoo gaaray. Annagu dagaalkan waa un dadka lagu sii shidayaa naamahana, wuxuu soo socday dagaalkan 2 qarni iyo ka badan u socdaa dagaalkan, boqolaal sano ka badan u socdaa. Annagu marka maxaan dagaalka sagna hadda weli dadkii sii shidayaa nahay. Walaalkeen, adeerkeen, abtigeen ayaa dagaal qaybkaa waa ognaa, annaguna waa taageernaa oo ama afka ama qalbiga ama meel aan ka taageerno. So marka cafisku iyo waxa la yidhaahdo iyo ismasaamaxaadu waxay qofka ismasaamaxda la-aantu qofka maxay siisaa, maxay gaarsiisaa? Inaadan qof cafin. Qofka waxaa la rabaa asagoo og qaladka uu kaa galay inaad cafisid, asagoo aan ogeyn qaladka uu kaa galay inaad cafisid. Qofkaa kugu istaagay meeshaad dhihi laheed, "Wani maxaa igu istaagtay?" Ee kadib markuu madaxa kaa taabto aad dhihi laheed, "Haye," aad dhihi laheed. Soo kama wanaagsan inaadaba xusuusinba oo aad adoo u sheegin buu kaa cafiyo, kasii gudubtid macnaha. Cafis la-aantu maxay keentaa? Qofka fikir joogtaa ku ridaa maanta oo dhan, kiiskii uu ka fekeraa, kiiskii oo ku taagnaa oo uusan soo cafin oo aan dhammaanin, maanta o dhan uu ka fekeraa 24-ka saac noloshiisa dhan, ama sanado badan ha ku qaato ama wax yar ha ku qaato, maanta uu ka hadlaa. Arrinka oo labaad ay dareensiida qofka wax xaasini bay dareensiida, because inuu argoosto maanta o dhan rabaa, maanta o dhan inuu argoosto ka shekeynaa, inuu ka fekeraa. Marka xaasinimooyin kaloo yaryar uusan ogeyn uu ku tillaabsan, qofka waxaa ka dhamaanayda asaga laftiisii ay gaadhsiinaysa asaga laftiisa. Waxaa jira arrin qofka ay gelinayda welwel iyo dareen. Which time ayaad arrinkaas aad gudan doontaa? Goormo ayaad arrinkaas gaari doontaa? Goormo ayaad arrinkaas meel uga soo dhammaan doontaa? Qofka oo cafis la-aantu ahi wuxuu ku soo haraa saaxiib la-aan, because maalin kasta hal saaxiib uu misgareeyaa, kuwa xaafadda ah, kuwa oo qaraabada ah, kuwa shaqada ah, kuwa shaaha ah, maalin kasta mid misgaraynaa. Haddaad marka aadan cafin qalad kastoo maalin dhacay, maalin baa hal qof saaxiibaa kugu dhaafaya. Saaxiibkaa wuxuu kaa rabaa 2000 oo ka badan, millions oo cafisoo kaa rabaa. Haddaadan laba ka mid aadan u cafin, saaxiibkaa naafo waaye. Maalin ka mid maalmaha way isday doontiin, because tana ama ballaaranaysa ama kuyaabo cusub oo adu aad u qaadan doontaa ma arki doontaa. Qofka cafis la-aanta wuxuu ku jiraa maalin kasta dagaal joogto ah, uusan is ogeyn, isagu naftiisa ogeyn. Marka kiiskaas waa saas. Maadaama kiiska la wada leeyahay, waxaa rabaa mawduuca nabadda iyo dhalinyarada. Kolley maamadu si fiican uga hadashay.
Anoo kusii doono dooda oo aan kusii socon doono, Maama Farxiya waxay qabtaa su-aal, marka soo dhow.
Baqayaa su-aasheeda inay noqoto tii su-aalaha badan dhalaysay. Haddaan anigu inta goor barqa ah gurigaaga imaado, xaaska iyo caruurta iyo reerkao dhan ku tunto, gurigiina kaa saarto oo aan anigu dhex dego, yaa oonan hal maalinna ku oranin "Sorry, wixii aan sameeyey way qaldanaayeen," yaa waxaan u malaynayaa "Anaa ku cafiyey, kaalay, kaalay, hadda waa ku cafiyey" inaadan oran karin marna ma oran kadhid. Laakiin Macnaheedu ma ahan qofka ee dhibaatada kuu geystay ciilka iyo carada aad u qabto inaad kula dhacayso qof walba. Barsembi aniga dadka dunuubta iga galay oo reerkaygii dilay oo hantidayda hadda xoogga ku haysta weligay uma qabanin. Kuwa ayaga dad u xiga baa inta ii yimaadaan wanaajiya oon aqaano oo hebel hebel iyo hebel hebel ay ku kala baxayaan. Marka su-aasha aan qabaa waxay tahay, war aan ku cafiyo ee weygeen kuu cafiyaa? Yes, waa ku cafinaa. Aniga human aan ahay. I'm not stone. Stone maxaa la dhahaa, waxna ma cafin karo, waxna ma ka hadli karo. War aan dadka cafine, aaway dadkii aan cafin lahayn? Kow, mase aaminsan yihiin dadku inay maxaa la dhahaa qalad galeen? Marka waxaan qabaa dadka qaluubta laga galay ama dembiyada laga galay inaysan maalin walba qof miisgaraynaynin, sababtoo ah dadkii aabbahay iyo reerkayga igu hor dilay ya eheladoodaa xiriiriya aniga.
Dadka oo dhibka kuu geystay waa arrin wanaagsan, Ilaahayna wuxuu ku siinaa jise ka wanaagsan taas. Waxaa kaloo jira waxa waaye habdhaqanka caadiga marka loo fiirsho, horta waxaa la cafiyaa waxa waaye qof qaladkii ka soo laabtay ayaa wuxuu ka hadlaa qaladkii hore oo dhacay oo cafis u raadiyaa. Laakiin qofku hadduu hadda qaladka ku jiro oo qaladka still ongoing uu yahay, waa problem qofkiina aysan ka samri karin. Macnaha maamadu haddii ay ka samarto dhibkii hore loo geystay, waxay ka hadasha hadda in hanti laga haysto, hantidii laga haysta inay muhiim u tahay. Marka ta keenayda dhibaatada keenayda taas waaye. Dhanka kale oo Ilaahay xaggiis, Ilaahay agtiisa uga hadlana waxa waaye, Ilaahay wuxuu yidhi qof haddii ay wax kuu geysto, wixii wax la mid ah inaad u geysataa way bannaanta, laakiin waxaaba ka wanaagsan badan inaad cafisidbaba. Haddii qofku uu noqdo qof xun marta maamo kiiska ah hadda hantida la kala haysto, taas waa pointiba, waa qodob oo waa qodob aadan maanta u baahan tahay kana gudbi karin. Taas waa kiis gooniya, waa pointi gooniya. Laakiin pointiga labaad oo cafiska guudihi waxa waaye waa in qofku muslimka ah uu Ilaahay xaggiisa rajo weyn oo tan ka weyn uu ka filan doono. Waxa horta loo wada socdaa muddo kadib waa xisaab. Waxaa loo wada socdaa xisaabta, waxaa la tegi doontaa waxa waaye waxyaaba adoo og aad samayday iyo waxyaaba adoo og aad adoo ogeyn aadan samaynin. Haddii aad iska ilaalido bini aadanka, xooluhu xisaabay rabaan. Haddaa xoolaha kuwa socdo muuqaal kale iska ilaalidana, kuwa aan muuqaalka lahayna xisaab rabaa. Waxaa laga yaabaa anoo ogeyn inaa bahalla cuno, hadda xisaab rabaa baalka Ilaahay macnaha ma in wax walba lagu tagrifalo ama lagu tuntahay ma ahan, kama mida maahan waxyaabaha u degsan. Marka adduunyadan waa la wada imaaday, waa laga wada laabanaa. Bini aadankana adduunyadan xisaaba u walaa doonta.
Waayahay, Ustaad Cabdiqaadir iyo Maamo Farxiye, aad baad umahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa taleefanada in silent la saaro si aysan dooda nooga carqaladeynin. Sidoo kale waxaan xasuusinaynaa doodan in ay soo qaban qaabisay barnaamijka Ololaha Cafis. Waxaan rabaa markaan inaan siiyo kasoo qaybgalayaasha, ciddii su-aal qabto waan soo dhaweyneynaa oo marti sharaf su-aal weydiinaysa. Qofkii su-aal qabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Waan salaamayaa dhammaan dadka panelka fadhiyo, ustaadka iyo maamada iyo barnaamijka groupka Cafis, barnaamijkay soo diyaariyeen. Labada dhinac aan uga hadlo cafiska.
Codka kor u qaad si
Okay, haddaan cafiska ka hadlo, cafiska horta hore wuxuu cilaaqa la leeyahay ikhtaar, waa qofka wuxuu dooran karo, oo waatuu Ilaahay leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Waxa oo loo weyneysiiyena waxay tahay waa ikhtaarka qofka uu dooran karo. Inuu aarsadana xaq uu leeyahay, inuu cafiyana ayaa kasii fiican. Qofka markuu asaga uu xaq u leeyahay inuu waxaan iska dhaafane, taas Ilaahay abaalgudkaas mid ka weyn uu siinaa. Cafiska waxaa kaleeto xiriir leedahay Xiqdiga ama xaasidnimada. Qofka hadduu laabtiisa aysan ku jirin xiqdi iyo xaasidnimo, waxay u badan tahay inuu cafiyo wax walba. Tusaale, hadda ka hor waxaa dhacday qiso cajiiba, Cumar bin Khataab iyo Cuthmaan bin Cafaan aan kasoo qaadanaya insha Allah. Cumar Khataab ayaa isagoo ku jiro xafiiskiisa ayaa waxaa soo galay nin acraabi ah. Wiilkiisa marka wuxuu ka mid ahaa dadkii ka shaqeynaya tiimka xafiiska oo Cumar bin Khataab. Marka wuxuu yiri, ninkaagan in Khataabow, isagoo la yidhaha amiir almu'miniin. Wuu xanaaqay Cumar, markaas wuxuu yidhi, cadaalad ma samaysid, waa wuxuu kula dhaqmay wax aanan u mudnayn. Cumar wuu xanaaqay, yaa soo geliyuu yiri. Marka wiilkiyaa soo galay, markaasu wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, Ilaahay sooma oran khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin? Taasna waxay keentay inuu cafiyo. Marka qofka markuu kulamaa uu xanaaqo, cafiska waa inuu qabasho og yahay, waa qofka inuusan xaasid ahayn. Qofka markuu xaasid iyo xiqdi ay ku jirto, waa adag tahay inuu qofkii cafiska uu kasoo hormaro ama uu dalbadaba. Marka waa suu ustaadka sheegay oo Soomaalida waxaa ku jirta raganimo gooniya oo ah in uu qofkii cafi inuu u arko ghariib oo wax weyn oo isdhahay qofkaas macna uma geysatid. Cuthmaan bin Cafaan isagana qisaas oo kaleeta ku dhacday ee gabar u shaqeynaysa, jaariyadiisa ahayd, addoontiisa ahayd, ayaa iyadoo kili wadato ayay ku dhufatay, dhiigaa ka imaaday, wuu xanaaqay. Markii isla aayaddan usoo qaadatay, gabar muslimada ahayd, saas ayuu ku xoreeyey. Ilaahay markuu ka hadlayana wuxuu yiri, rasuulka alayhi salatu salaam markuu tilmaamayey naxariista uu ugu sheegay waxaa ka mid ahayd cafiska, oo Ilaahay wuxuu leeyahay, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum. Haddii aadan naxariis kugu jirin, it means macnaha xaasidnimada cagsigeeda, haddii aysan naxariis agtaada ahaan lahayn, Ilaahay kugu shubi lahayn, hareerahaada lama soo fadhiisan lahayn. Marka rasuulka alayhi salaam wuxuu ahaa dad u naxariista asxaabta iyo dadka u dhow.
Way aad u mahadsantahay.
Markaas Marka insha Allah waa soo gebagabeynaa.
Dooda waa qaybinayna.
Marka maamada hadalka inoo jawaaban waa rabay, maamo Farxiyo. Marka facfu canhum wastakfir lahum, marka inuu Ilaahay oo taas uu nabiga alay slam ku tilmaamo, iska cafi, ummaddan dembi dhaaf u weydii. Marka xasidnimadina way ka hadlaysaa, marka inay labadooda ay leeyihiin xiriir. Haddii aan maamada kusoo jawaabo, hadday su-aasheeda ahayd dhalinyarada waa dadka waxa burburiyo waxaas, maya, dhalinyarada waa sida loo adeegsado waaye, aalad waaye dhalinyarada waxaa ku
Maamada waxay dhahday dhalinyarada yacni haddii nabadna waa loo adeegsadaa, xumaanna waa loo adeegsadaa, laakiin maysan dhihin waa dhalinyarada kuwa wax burburiya.
Okay, saa u fahma aan u sheega insha Allah. Waa mahadsantahay. Marka dhalinyarada waa qaabka loo adeegsado waaye. Marka haddii anaga waalidiinteen iyo dadka, maadaama dhalinyaradu aysan ahayn dad wax milkiya wax haysta aysan ahayn, meeshay wax ka heli karaan waa inay u galaan. Marka aaladdu waxay noqotay in la adeegsado, ama xumaan loo adeegsado ama wanaag loo adeegsado. Marka waxaa wax adeegsada xumaanta ka imaataa waa dadka waaweyn, ama ha noqdaan ganacsatada, waalidiinta, madaxda, wixii markaas adeegsanaya. Marka dhalinyarada waxaan qabnaa waa aalad u adeegsadaan shartana u fudud, wanaaggana u fudud. Waatuu nabi alai salaam yidhi, waxaa ii gargaaray dhalinyarada. Marka dhalinyarada waxa waaye waa power, wax walbana awooda u leeyihiin inay sameeyaan. Marka waa mahadsantihiin.
Way aad u
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo ereyga peace, doodeyda, dalkan markuu galay dhibaatada iyo burburka, si dib loogu soo laabto, nabadiina usoo laabato, waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo dib heshiisiin, oo waxaa la yidhi dalkan si loo heshiiyo ha la sameeyo dib heshiisiin. Marka waxaa la sameeyey dib heshiisiinta yay ahayd in loo qabto. Sida la sheegay, waxaa dadka dagaalamay oo dhintay oo isbaaba'shay waxay ahayd dhalinyarada. Balse mar kasta oo laga hadlo ereyga dib heshiisiin, waxaa isku imaada la isku keenaa odayaasha. Markaasaa kama wanaagsaneyn meeshii oday la isku soo aruuri lahay aan dagaalamin oo aan isdhibaatayn? Saa in loo qabto maaha in dhalinyarada dagaalantay oo dhibku ku dhacay? Saa halkaas kama wanaagsanayn? Mar kasta oo la sameynayo hadeertaan maamul goboleed kasta la sameynayo, waxaan aragnaa iyadoo la sameynayo dib heshiisiin oo la isku keenayo qabiilada. Qabiilada markii la isku keeno, waxaa isku imaada waa duubabka dhaqanka, oo markii isku imaadaan ka wada hadla: meeqa ninaan kugu leenahay, meeqa ninaan lacagtiid kugu dhiman tahay.
Balse aan sameyn wax la yidhahdo cafis oo dadkii dagaalamay iyo aan isku cafin. Reasonka muuqata inaan la heshiina markaas waxay tahay ayadoo maalintaas arkaya, ayakoo issalaamaya, isku calaalsan, aad daqiiqado kadib waxaa laga yaabaa 4 saac kadib inuu yidhaa reer Qansax waa reer Qansax kale ka dileen qof. Marka saama muuqato dadkii isdhibaateeyey iyo dadkii isdilay inaan weligeed la isku keenin oo ah dhalinyarada. Markaan halkaas gudbo arrinta peaceka, hadalkii maamada haddaan sii daba kaco oo ahayd guri ayaa laiga haystaa, saama ahan saan u cafinaa. Sababta reasonka cafiska keenaysaa waa hadda markii laga hadlayo dembiga si Ilaahay kugu cafiyo, dembi markaad gasho, sababaha lagaa rabo inaad si dembigaas lagugu cafiyo aad marto waxaa ka mid ah dembigaas inaad ka qoomamayso iyo inaad go'aansato inaadan mar dambe u laabeyn dembiga. Marka saa loogu cafi karaa qof dembi aan ka qoomamayn, sidoo kalena aan dib u go'aansan inuu u laabeyn mar dambe? Waa mahadsantihiin.
Dhammaan martida halkan isugu timiday waxaan u mahad celinayaa madasha Cafis oo mar waliba u heelan inay Soomaalida dhexdeeda cafis ka abuuraan, dibna ay u soo celiyaan cafiskii Soomaalida mar hore ugu dambeysay. Waxaan rabaa ra'yigayga gaaban inaan ku darsado dhalinyaradu sidee uga qeyb qaadan kartaa cafiska ama doorka ay ku leeyihiin cafisku. Anigu waxaan u arkaa inuusan ahayn midka ah inaad cafiso adigoon aarsan karin. Ee cafisku waa adigoo aarsan kara, awooda inaad qofkan wixii uu kaa gala uu kaa galabsaday ka aarsan kara inaad cafiso. Maahane midka aadan aarsan karin oodan tabar u haynin inaad iska cafiso, kaa cafis lama yidhaahdo. In qof isagoo kaa awood badan uu awood kuu sheegtay, awooddii uu kuu sheegtay aad tabar u heli weydo oo aad Ilaahay dartiisa isaga dhaaftay, kaas cafis lama yidhaahdo. Kaas haddii aad awoodid inaad ka aarsato waad ka aarsan lahayd, maba cafiseenba. Next, dhalinyaradu mostly horta cafisku wuxuu yimaadaa markuu dhibku dhaco saacada kadib ama maalin kadib. Tusaale, falcelinta ugu horeysa markii caagan aan haddeer gacanta ku hayo ninkan iga soo horjeeda aan ku dhufto, hore iga cafin maayo, waa inuu isla markii falcelin sameeyaa. Laakiin intana la kala qabta, haddii saacada la joogo kadib, waa laga yaabaa inuu i cafiyo uu yidhahdo, "Warniyow, waa si kaa cafiyey, bal horu soco." Marka cafiska dhalinyaradu uma dhowa inay si fudud haddeer aan ra'yi ahaanteeda uga qeyb qaataan, sababtoo ah dhibaatadan dhacaysa waxa ka dambeyn kara, waxay sababi karto maba yaqaanaanba. Dadka Soomaaliya hadda meeshan ay taagan tahay dadka keenay waa dadkii hore waalidkeen ahaa ama dadka odayaasha ah. Dhibaatooyin hore iyagu isku soo geysteen, Soomaalidii horeeto aada isku leyn jirtay awgeed, dhalinyarada haddeer waxay u isticmaalaan in aana qabiiloo hore ee taagneeday halkeedii ay kasii wadaan oo aanay meesha ku istaagin. Dhalinyaraduna ma yaqaanaan sababtay ku bilaabatay, ujeedadeedu maxay tahay, goormay dhammaan doontaa, maxaa faa'iidaha ugu jira odayaashan, intaba ma naqaano. Marka in dhalinyaradu ay ka qeyb qaataan doorka ay ku yeelan karaan nabadda waxay noqonaysaa in dadka ka waaweyni marka horeeto ay fahansiiyaan maxay tahay nabaddu, dagaalka maxaa laga dhexlaa, ilaa iyagaa muddo kusoo dhex jiray oo in badan soo joogay. Midda kale, waxay u baahan tahay wacyigelin aada u fara badan. Dhalinyaradu waa energy, waa team cusub oo energygoodu shaqeynayo. Inuu nabad qaato wuxuu aada uga jecel yahay inuu dagaalamo, markaasna uu dhiig daadiyo.
Aad baad umahadsantahay.
Waana mostly energyga aan haysano waa soo kooba. Marka waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan. Madasha Cafisna hal ra'yi aan usoo jeedin lahaa. Ra'yiga aan usoo jeedinayo waxay tahay, haddii ay macquul tahay, meesha dhalinyarada wacyigelinta aad ka siinaysaan percentage 50% a odayaasha lagu soo daro, sababtoo ah odayaashu waa dadka ilaa haddeer daba taagan inaanay istaagin aanadii qabiile 50 sano ama 100 sano ka hor taagneed. Waa mahadsantiin.
Aad baad umahadsantahay.
Bismillah.
Waxaa waaye markaan lahaa dhalinyaradu waa xaabada lagu shido colaadaha, waa run. Micnaheedu ma aha dhalinyaradu inaysan caqli lahayn, laakiin odagu markuu yidhaahdo tol beele yaa hebel yaa ree hebelahay uu dhaho, waxa ugu horeeyo istaagaya waxa waaye dhalinyarada. Sheekhu markii uu rabo inuu dagaal geliyo dhalinyarada wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, dhalinyaroy soo kaca. Ma fahante? Dowladda ciidamadeedu dhalinyaray u badan yihiin. Aniga ma aaminsani, maxaa la dhahaa, in dhalinyaradii ay yihiin, maxaa la dhahaa, daaduf yihiin iyo dad aan caqli lahayn yihiin iyo waxaas. Ereyga saas uma isticmaalin. Waxaan u isticmaalay waxay ahayd 20kii sano oon ku dhex jiray ka shaqaynta nabadda, waxaa dhaawacmaya dhalinyaray ahaayeen, waxaa dhimanayana dhalinyaray ahaayeen, waxaa la isticmaalaya mostly dhalinyaray ahaayeen. Marka waxaa imaanaysa su-aal ah: sideen ku raadinaa nabad si dhalinyaradu noogu badbaadaan, iyo sidee dhalinyaradeenna maanta wax loo baraa oo loo baraa awoodda ay leedahay ee nabaddu oo loo wacyigeliyaa? Sidee kuwa aan faamiliyaasha aan waxba haysanin oo caruuraha leh oo inta badan dadka aadka loo isticmaalo ah, ilaan markii reerkii 12 wiil u joogto aynan waxba u heli karin, odagaan shaydaanka ahna uu maalintaas dabka u shidaayo, wiilashii waa raacayaan, waxna kama qaban karta habartii iyo odaygii midna, ilaan waxba uma hayaane. Sidee qoysaska saasoo kale ah aan ugu dadaalnaa in caruurtii wax la baro oo systemkii dowladeedee jiray noocuu raba ha ahaado, ama Galmudug ha noqdo, ama Hirshabeelle ha noqdo, ama Koonfur Galbeed ha noqdo, ama Jubbaland ha noqdo, seen ku horumarinaa waxbarashadooda si ay nabadgelyo waarta ugu noolaadaan? Ujeedka wax naga jiraan waa halkaas. Maxaa la dhahaa, ujeedku ma ahan, maxaa la dhahaa, habar baa hadashay oo dhalinyaradii wax ka sheegtay hala iska difaaca maaha. Ujeedka waxaa waaye seen uga baxnaa weygan hadda aan ku noolnahay oo dhalinyarada ku noosha. Ani hooyaan ahay, 8 caruuraan leeyahay, 9 cunugna ayeeyaan u ah. Waxaan rabaa sideedeydii inay nabad gasho oo problemkii iyo stresskii iyo dhibaatadii ani aan soo arkay inaysan arkin. Waxaan rabaa sagaalkan ayeyda u ahayo kuwa kaloo dhalan doonana inay nabadgelyo ku noolaadaan. See marka qoyskaygii, ilaa markaan aniga qoyskayga ka fakeraan kaaga ka fakeri karaay, sidee qoyskaygii oo nabadgelyo ugu noolaataa? Waa inaan dhahaa, waa inaan waxbarashadii iyo horumarkii qoyska ku dadaalaa, waa inaan dariskayga caawiyaa, waa in haddii arrimo qabiil iyo la iila yimaado aan dhahaa sorry, waxaan ku waayey faamilkaygii waddadan aa ku socotaan, ma doonaya inay mar kale igu soo noqoto. Marka idinka dhallinyaradiinan maanta nala joogo, waxaan rabaa inaan idin dhaho, war haddii iskoolka markaa ka timaadaan, aniga wiilashayda waxaan ku qasbaa iyo gabdhahayga markay iskoolka ka yimaadaan, kuwa dariskan waxba haysan gurigayga sabuuradaa taalla inay usii qoraan oo casharkay maanta soo qaateen. Wiil hadda maanta waxaa jooga jaamacadda dhigta oo ilmahaygu birimo guriga ugu bilaabeen, maantana jaamacad u dhigtaa. Marka shayga la rabo waxaa waaye, haddii aadan qarash haynin, waxaad haysaa maskax iyo aqoonaa haysaa, ku caawi kan dariskaaga ah si uusan u lumin oo odaygii bacda madow qaadanayay maaragtay intuu u isticmaalo aan loo dilin. Waxaa kaloo xigto, waa inaa hadashaan. Dhallinyaradu waa inay hadashaa oo ay tiraahdaa waxaan ka rabnaa sistamka dowladda inay sameeyaan wacyigelin heer degmo ilaa gobol ilaa dowladda dhexe ah oo la wacyigelinayo dhallinyarada, ayadoo lagu wacyigelinayo dhallinyaradu inay wax bartaan, Ilaa nin aqoon leh nin kale ma isticmaali karee. Marka ujeedka looga hadlayay dagaalka iyo inay dhalinyaradu xaaban yihiin waxaa waaye, war sidee uga gudubnaa waddadan oo u marnaa waddo aan annaga ku dhaqannahay, oo wiilkeenna wiilkiisa wiilkiisa nabadgelyo ugu waaro, oo kii xanaaqa ama siyaasigii xanaaqaba aan u nidhaahno hoy joog, annaga horaan dhibkaan usoo aragnay, ma rabna inaan ku noqono. Ujeedka intaas waay, waana mahadsantihiin.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay Maamo Farxiyo Cali Nuur, oo sidoo kale saa hore inkugu sheegaba in ka badan 20 sano kusoo jirtay arrimaha nabadda. Waxaan rabaa Professor Cabdulqaadir Xaaji inaan weydiiyo su-aal ku saabsan, iyadoo dooda qeybaheedii dambe aan soo gaarnay, gabagabadana aan sii doono qaar kamid a kasoo qaybgalayaasheena. Professore, waxaa hadda aad ku hor fadhiya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Maxay tahay, ma is leedahay yacni dhalinyarada hadda jirtaahe door fiican ayay ku leeyihiin nabadda? Ma kuu muuqataa?
Waa mahadsan tahay. Maamadana waa u mahad celinaa, waa xog aada u wanaagsan bay dhalinyarada la wanaagtay. Doorka dhalinyarada intaanan gelin ka hor, waxaa rabaa inaan yar qeybta dambe fadhiyaa oo yidhi dhalinyarada maa laga qeyb geliyo dib heshiisiinta. Horta dhalinyarada lagama qeyb geli karo dib heshiisiinta, waayo aan looga qeyb geli kara waxa waaye wax ayagu maba qabaanba dagaal. Had qofku markuu kiis qabo oo wax ka xun yahay baa wax laga qeyb geliyaa. Ayagu xafladda dagaalka ee socotay kasoo qeyb galaan, waxna waa looga laaya, waxna way ku laayaan, wayna laabtaan besba. Odayaashia natiijadii markay ku laabataa. Arrinka kaloo jirtaa waxa waaye oo aan rabaa haddaa ila fahmi karti inaa idiin sharaxo, dhalinyarada Africa oo dhalinyarada Soomaalida ugu horeydo waxay ka baxsan yihiin life targetay ka baxsan yihiin. It means waxaa rabaa maantay dhalinyaro maahin annaga, odayaalaan ah maanta. Dhalinyaranimada waxaa la yidhahdaa da-da 16-ka wixii ka hooseeya dhalinyaraan lahaa. Qofkaas wuxuu u baahan yahay jihayn, jiiditaan, wax ka bedelid, toosin u baahan yahay. Qof 25 jira maxaa lagu samaynaa? Nolosha waxba ugama dhimanaababa inuu duqoobo bis aad aragtabaaba. 25 u jiraa, 27, 28, 30, 40, maxaa dhiman? Waxa ma dhimanaba. So marka waxaa jira buug oo uu qoray nin Ingiriisi ah, haddana Turkina waa loo bedelay, Soomaaliya waa loo bedelay. Buuggaas waxaa la yidhahdaa Qirashada Jaajuuska Ingiriiska. Ninkaas buugga uu ka hadlayo cajiib waa. Ninkaas waa 22 jir markuu ahaay ayuu wuxuu fulinaya qorshe dowladi ay lahayd. Anaa maanta ma fuli karnaa? Ma fuli karno. 30 jirkeenu maba ogaba dowladdaba, waxaa laga raba usan ogeyn, habdhaqanka dadkuusan ogeyn, ma jirtababa. Imagine dowlado qaar ayaa hadda waxay u yaalaan 300 oo sano kadib waxay dunida ka yeeli lahaayeen. Dhallinyaraa hadda fulida si usii horumarin lahaayeen. Marka annaga labada dhibaato haystaa waxa waaye, mid waa mid bii ah oo ah dhibaatada gaajada iyo dagaalka. Dagaalku annaga dagaal umaanaa dhalan, dagaalna noloma abuurin, laakiin dagaalku wuxuu ka mid yahay wax un yar oo joogo gudaha hadda socdo ka mid yahay bis. Laakiin baahida iyo aqoon la-aanta ayaa waxay tahay waxa dunida nagala haray. Macnaha madaxweynaha hadda jooga iyo midka soo socdaa labaduba lifetimekooda wuxuu ku og yahay 4ta sano bes, wax un ka dambeeya ma oga. Adiga maanta haddii lagu diro ka waran, inteenan haddana la fadhiisiyo la yidhaahdo qorshaha dalka ee 10ka sano ee soo socota ma deji karnaa? Maba oginba, ma oginba. So marka dhalinyarada Africa, dhalinyarada Soomaaliya ha ugu horeydo, waxay ka baxsan yihiin macnaa life zone-kay ka baxsan yihiin, meelaha lagu nool yahay o dhan ay ka baxsan yihiinba. Ilmaha yararka ee guriga jooga ee 8 jirka ugu hooseeyo, guriga bisha soo guriga biilkiisa lacagta lagu leeyahay iyo inay korontadu lacag tahay iyo kiradu inay lacag tahay iyo biyuhu inay lacag yihiin iyo waxbuu arkaa, laakiin uma jeedo, soo ma oga, soo maahan? Annaguna saasoo kalaan ka nahay maanta meeshaan. Arrinka kaloo su-aasha haddaa u laabto oo abaay weydiisay oo ah sidee dhalinyaradu
Kuu muuqataa yani dhalinyarada hadda jirtaa inay door weyn nabadda ku leeyihiin?
Dhalinyarada hadda jirtaa door nabadda kuma lahan, waxba nabadda kuma lahan. Hadday isdaayaan waa fiican yihiin bis, because of haddii maanta naloo waco la yirahdo ciddeena cid ku dusha, waa aadaynaa, waxba noogama online ba.
Marka nabadna kama shaqaynaba, waxaan ka shaqaynaa nabad inta aan mashquulka nahay oo aan kasii jeedno. Laakiin haddii loo soo jeesto, dhammaanteen dagaalka waa aadayna, waa gelaynaa. Sababta loo dagaalamaa ma ogin, dagaalkan xilligu soo bilowda ma ogin. Dagaalada hadda ugu dambeeya dalka ee ka socda waxay ka dhacaan ugu taariikhda dheer, waxay ka dhacaan dagaalkan hadda inta badan kusoo lalaabta xuduudda Hiiraan iyo Galgaduud. Waa dad qaraabo ah, dad walaalo ah waay. Haddana imise ka hadlaa dagaalku socdaa mataqaanaa? Wuxuu socdaa 200 oo sano ka hor socdaaba. Kay dhalayaana dagaalami doona, ka aan la dhalina hadda aan ogeynaa dhali doona, ka aan aabihiis iyo hooyadiis aan dhalina dagaalami doona. Sababtoo jihayna ma lahan dagaalka. Dhalinyaradu dagaalka wax saameyna kuma lahan. Hadda dagaalka oo nabadda wax saameyna kuma lahan. Hadda dagaaladu xoogaa inay joogsadeen ma dareemaysaa magaalooyinkan? Dhalinyarada ayaa shaqo hesha, macnaha wax yaray mashquulsan yihiin, iskuulle iyo jaamacaday waxbarasha la intaas ku mashquulsan. Haddii labadii lasoo xidho, dagaalka ayagaa bilaabaya, koos lama kala celiyo. Marka taasna waa halkaas. Arrin kaloo waxaa soo artay oo ah kiiska dhabu heshiisiinta ah. Dhabu heshiisiin waxaa la heshiisiin karaa marka kiis weyn uu ka oolaa. Tusaale ahaan, wadanka oo 10 sano waxaa dagaalama wadanka la yidhaha Lubnaan. Lubnaan maxaa lagu xaliyay hadda, walow uu asaga laftiisa uu ku jiro hadda kiis weyn oo intee u kala jajabeen diimo, u kala jajabeen, dowladdii la dhisi weysan yahay? Waxaa laga heshiiyey 10kii sano ee dagaaladu socday, forgive, hala iloobo wixii dhacaba, hala iloobaa la waxay dhacay. One program oo sar intaas dhacay lama soo daliishan karo. Marka ma dhici kartaa? Ha, annaga Soomaaliya ma ka dhici kartaa? Way ka adagtaa. Way dhici kartaa, laakiin way adagta. Hadda ka horaa gabar maalin meel ugu imaadayo, laba gabdhood oo xaafaddeena deriskeeda inta badan fadhiisan jirtay habeen dambe kusoo leexday. Adigu waa at least 5 year before. Waa umid waxaa niyo adinka habeen kasta maxaa inta u joogtiino, maa shaqaydiino, niyo shaqa maba hayno, waxbaa u tilmaamayo. Maantii dambe midaa hotel waxay ka heshay nadaafad, hotelka nadaafadii ka heshay. Marka muddo kadib maalin habeen dambe haddana is aragno, niyo ayaantaa waa kuwa mashquul noqotay, xaggee aade? Niyo hadda soo meesha ka kacay maada dhino shaqaan soo hele, xaggee ka heshay? Hotel. Okay, 2 bil kadibay haddana habeen ayadoo isugaydaa u imaaday. Dhahda niyo arrin baa haysata, hotelkii ni waa ka shaqeeya, laakiin waxay tiri niyo problemka haystaa waxa waaye, tiri shaqadiyaaba igu adagba, nin meeshaanoo maamulaha shaqada ahna aad buu ii ataagareeyaa. Waxaana maamulaha shaqada bajaajta kusii qaadayda, ninka hoteelka albaabka jooga, midka hoteelka kabalyeeriga ka ah, midka hoteelka waardiyaha ka ah, dhammaantood waxay ku mashquulsan sidii shaqada kaaga soo celin lahaayeen adiga. Dhammaantood macnaa waxay ku mashquulsan yihiin qof walba hal challenge ku abuura. Haddaad challenge iska tilaabsan weydo, waa challenge ku bixi lahayd. Waxaa yidhi fiiri, mid ma samayn kartaa? Macnaha waxbaa u sheegay aad u qaadan weyda. Waxaa yidhi haddii maamuluhu adiga oo maalintaas shaqada ku jira uu kuu imaado ee asaga oo shaqo kuu tilmaama oo lugta kaaga istaago, hadhihin lugta iga taagan tahay, because wax yar kaaga istaagsanaa doonaa yidhi. Kadib wuuba kaa tegi doonaaba. Intaas ma qaadan kartaa? Waa adag tiri kiiskaas. Marka muhiimadda waxa waaye horta in qofku uu tanaasul badan samaynayo iyo kiiska la yidhahdo usoo jeedka. Adduunka 30 jirku ama 25 jirku wuxuu uga jiraa meel impossible, annagana wuxuu uga jiraa shaqadoon bis uga jiraaba, meel kale ugama jiro. Wax taargeda maa kulana kuma lihinba. Midka dowladda shaqada ka hela alay ka shaqaystaa, kii kalena waa gooba. Hadduu kaa shaqada laga soo burina wuu ku xigaa. Laakiin qorshe iyo ha lays nabadgeliyo. Haddii dhallinyaradu ay ka shaqay lahayd, dadku waa isnabadgeliya, laakiin uma diyaarsana. Waxbarashadanana kuma jirto nabadda iyo kuma jirto iyo isdaynta, iscafiska, walaaltinimada kuma jirto. Labada dugsi hoose soo wada dhigataa, hadday kor isku galaan, isku helaan fasalada ka sarreeya ama banaanka, isma daynaya. Hadday waaweynaadaan, isma daynayaan. Marka
Waayahay, Ustaad Cabdiqaadir aad buu u mahadsan yahay. Runtii dooda aada u xiiso badan, waqtiga aynoo saamaxaynin. Waxaan siinaynaa dhalinyarada aragtiyahooda qaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka anigu ma badin doono. Waxaan wax yar ka taaban doonaa barnaamijka oo keliya iyo waxa laga hadlayo. Maanta dhan waxaa laga hadlayay waan filayaa oo xafladdu ay ku saabsan tahay waa cafis. Cafis waa morality. Waxaanu ka hadlaynaa waa akhlaaq weeyaan, dhaqan iyo dadku inay sameeyaan sida wanaagsan. Anigu waxaan qabaa aragti ah dalku cafis uma baahna, wuxuu u baahan yahay cadaalad. Ummad hadda maamadoo kale waxay tidhaahday gurigaygii baa liga saaray, nin baa gurigaygii degan. Tusaale ahaan oo kale, tusaale, gurigaygii baa nin degan yahay, wuu ku raaxaysaana, banaankaa ka taaganaya maalin kastana. Dee wuxuu hadduu doono wuxuu is oranayaa, war waxaa Baan ka helay guriga ama ka xoogay, moogta, iyaduna way caraysan tahay, cafis kama suuroobayo. Waxay u baahan tahay cid xaqeeda u dhicisa oo cadaalad u samaysa. Markaasi waxay samayn karaysaa markaa inay xaqeeda ku raaxaysato. Marka waxaa jirta waxa la dhaho xaqaagana ha ka tanaasulin, dadka kalena xuquuqdooda ha ku tuman. Markaan waxaa odhan lahaa cafis keliya yaan loo ololeyna, cadaalad ha loo ololeeyo, waayo cadaalad la'aan ama sharci la'aan, sharci hadda waa inoo qoran yahay, waa waraaqa qurqurux badan oo xafiisyada dowladda yaala, laakiin enforcement ma jiro, cid hirgelisa oo baalkii dabaqdayo ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa ha loo ololeeyo cafis iyo cadaalad ha laga dhigo, oo cadaaladdan ha loo ololeeyo iyada. Nabadda laftirkeedu, nabad waxaa loo ololeyn karaa markuu sharci jiro. Qofkii nabadda dalka kasoo horjeeda ama nabad darro sameynaya, markii ay jirto cid qabanaysa oo xabisaysa ama punishment ku sameynaysa ama wuxuun ka qaadaysa, markay jirtoba waxaa loo ololeyn karayaa baalkii nabadda iyo wanaageeda. Dadka moralitygana iyo sharcigu way soo dhexgelayaan, wayna isku dhex jiraan. Lawgu morality la'aan ma soconayo, moralityguna law la'aan ma soconayo. Marka in la isku daro Waa ogahay in la isku daro labadooda oo aan la kala reebin ayaa fiican, waayo moralitygu wuxuu base u yahay sharciga, sharciguna wuxuu dabaqaa moralityga.
Koobeynaa.
Lawmakers waxay sameeyaan markay sharciga sameynayaan, waxyaabaha ay aadka focuska u saaraan waxaa ka mid a waa moralityga oo cafiska ay ku jiraan iyo akhlaaqda wanaagsan. Marka waxaan odhan lahaa cadaalad buu dalku u baahan yahay sidii loo helo xasilooni. Bulshaduna waxay ku sameynaysaa niyad samaan, amni baa la helayaa, security baa la helaya, dhaqaala imaanaya, wax kasta oo baalkii ku xirnaa dowladnimadeena iyo horumarkeena ku xirnaa wuxuu ku xiran yahay cadaaladda iyo sharciga iyo wanaagga. Marka waxaan odhan lahaa cafis oo keliya yaa lagu koobsane, baasha kor ha loo qaado, morality yaa lagu koobsan.
Tiimka kale, tiimka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa programkan Cafis oo noo soo qabanqaabiyey madashan quruxda badan. Anoo waqtigay ka faaidaysanaya, waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo gaagaaban aan profesorka weydiiyo oo ra'yi iyo su-aalaba iskugu jira. Magacaygu waa Liibaan. Professore, bulshada Soomaaliyeed waan islaynay, waan qaxnay, waxbaan kala dhacnay, waxbaan burburinay, dhibaatooyin baa wax walbaba ha ka hoosgareeyaane, dhibaatooyin baa nugu dhacay. Haddana adigu maanta baraa tahay, waxaad ogteen dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay wax bartaan. Mar walba aqoonta ay siyaadana waxaa yaraanaya dhibtii. Weliba generationku markuu wax barto, generationku ka waxbarasho badan yahay, dhibta ayaa yaraanaysa. Marka waxaan ku weydiinayaa su-aal ah, maadaama maanta dalkeenu dee dalkaas burburay oo weligood dad hore isku dilaya aan ahayn oo barnaamij qabiila uu jiro, oo maanta 18-ka gobol ee waddankeenu ka kooban yahay, gobollo yar oo dee cabsi kale ay ka jirta mooyaane, gobol walba waxaa laisku haystaa qabiil iyo maaragtay wax iyo waxa dadka reemiga maaragtay wax un baa ka dhex jira. Su-aasheedu waxay noqonaysaa marka programkan Cafis soo ma wanaagsanaan lahayn sida halkan oo kale annagana loogu qabanayo dhalinyarada oo kale oo awaar loogu sameynayo in miyiga la geeyo oo weliba looga faa'iidaysto in deegaanada ay dhibaatadu ka jirto markaas oo eriyada colaadda ay ka jirto in dhagax intaa maaragtay laga waxeeyo, erayo ka turjumaya nabadda lagu qoro, in calamo cadcad laga taago, dadkii markay arkaan ereyada meesha ku qoran ee nabaddu waa nolol, qof dhiiggiisa dilinaya, aayado ka turjumaya markii loo qoro, in dadkii macnaha wax ku qaataan dadka reer miyiga ahaa, maadaama aan la wada gaarsiin karin, inay ereyada udhexaysa dhagax iyo calan iyo wax laga taago. Su-aashaydu waa taas. Midda kale oon raba inaan ku weydiiyo waxay tahay programkan Cafis oo kale hadda ayaan markii la joogo mar baa la qabtaa, dhalinyaraa wax loogu sheegaa ama dad markaas dee cafis ama u baahan ama dhibaatooyin ay ku dhaceen baa maaragtay ra'yi ka dhiibta. Soo ma wanaagsanaan lahayn in barnaamijkan macnaha guideline loo sameeyo, maadaama wadankii hadda waddan soo wanaagsanaanayo iyo dhibaatooyin ka soo koray? Tusaale kale, in maantay 2021-dan joognaa oo la yidhahdo 2025-too kale intaasoo barnaamijaan qaban karnaa, sidee cafis loo fulin karaa, sidee maaragtay ra'yi inta la qaado dhalinyarada inta lasu keeno ra'yi laga qoro, wixii in policy laga dhigo oo la yidhahdo 2030-ka dhalinyarada loo soo bandhigo, la 2030-ka see ku gaari karnaa cafis, mee see cafis loo fulin karaa, see bulshada isku cafin karnaa, dhalinyaradii loo soo bandhigo, kadibna wixii inta la qoro ay noqdaan wax guideline oo socdo oo bulshadii maaragtay horumar ay tiigsanayso, strategic plan. Aad baan kuu salaamaya.
Awalan magacay waa Maxamed Cabdulaahi, waa Maxamed Cabdulaahi. Waan soo dhaweynaa madasha Cafis barnaamijka. Waxaan ka cudur daaranaa maadaama uu yahay short time, Soomaaliduna ay tahay emotional markii laga hadlaayo waxyaabo Insightka taabanayo for emotional aan u hadalnaa, waqtigiinu kooban yahay. Waxaan rabaa inaan barnaamijka aan ka hadlo mawduuca weliba peaceka aan si gooni u taabto. Saan ogsoonahay Soomaaliya, maamada oo hadda haddaan ayada aan usoo qaato for example, waxaa cause gareeyey in gurigeeda laga qaato waa non governmental, dowlad la-aan. Second, waxyaabaha cause gareeyna waxa waaye inay jirtay baahi. Soo shaqo abuur ma jirin. Qofka guriga ka qaato wuu baahnaa dabcan, guri kale ma haysan. Hadduu guri kale haysa lahay inuu wuu wax laga yaabaa inuu meel kaleetood gurigiisaas iska ekaado. Marka ani ahaan aragtida aan qabo waxa waaye in mawduucan Soomaaliya waxa laga jirto, waxa laga yaabaa stateka haddaan usoo qaataba gurigiisa waxa laga yaabaa shan amba toddoba caruur inuu marayo. Toddobadaas caruur hadduuna life stylekooda oona plan ugu samayn, waxa waa ayagu inay qalad ku dhacaan waa qasab. Soo nolosha waxa la rabaa marka aabbuhu markuu plan u sameeyo 10-ka caruur uu dhalo, noloshooda uu ka fikiro, ayagana ay yeeshaan production ya dadkaas ayaga iskaabayo. Soo qof nolol haysto oo basic lifekii haysto wax kale ma firgelinayo inuu nabad la-aantaba waxa kalifo qof basic lifeka aanan haysan soma. Marka ani ahaan waxaan aan aadkaan waxyaabahan baalka madashan aan ugu soo jeedina waxaa kamid ah kooba horta madashan in by research loo bedelo, way what way of ay ku dhaceen waxaan in loo bedelo, inoo for emotionally markasta inaan u hadalno, for emotional inaan u hadalno markasta oo meel aan soo wada fadhiisano wax ka qurux badan wax qoran. Hadda Soomaalida wax qoran oo aan dib u tixraacayno oo jiil to jiil u gudbayo oo research waxa la soo sameeyey oo back upki saxa ka imaaday inaan halkaa lala imaado. Hay.
Magacay waxaa la Maxamed Salaamaan Axmed. Waxaa ka socdaa Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed. Su-aashan qabaa waxaa tahay dhalinyarada doonaya inay iscafido ee ay nabadda ka shaqeyso waa dhalinyarada horta ma dhalinyarada waxbartayba mise waa dhalinyarada qoryaha sitee inta cabdibilayaasha la saaray jooga goobaha dagaalka jooga? Ma kuwa hadda soo kacaya iskuullada ku jira? Ma kuwa xoolaha raacaya miyiga jooga? Dhalinyarada la rabo inay iscafido ee nabadda ka shaqeyso waa dhalinyaro nooceeya? Taasi waa su-aashaas. Talabaad, qofka dhalinyarada la rabo inuu wax cafiyo marka horta isagu saameyn ma leeyahay? Oo wixii markaad wax samaynayso wixii weynaad saameyn leedahay oo ummaddii dee ay kaa daba garanaysa qaadanayaan. Marka haddii aanan saameynba lahayn, maxaan adna ku cafiyaa, maxaa adna cafidaa? Ya amarku uu kaa wen yahay nawiga inuu yahay. Marka qofka la rabo inuu wax cafiyo, ama dhalinyaro ha ahaada ama ha weynaade, oo qof nooceeya? Taasna waa idinka waa iga su-aal. Haddaan si guud u hadlo, waxaan dhihi lahaa su-aasha kale waxay tahay: waxaa la iska cafiyaa maxay waaye? Ma dagaaladii dhibaatadii socday 30-kii sannadood dambeeyaba, mise wixii dulmi ay Soomaaliya isku haysay 800 sano dambeeyey ama intii ay Soomaaliya jirtayba? Dhibaatada maanta taalla maaha 30-kii sano ee dagaalka qoriga la isku ridiyey, xabadda la isku dhufanayay. 30-kaa sano wixii burbur dhacay waxay ahaayeen tusaalaha ama waxay ahaayeen xalka dhibaatada dhacday dhowr boqol oo sano ka hor wixii soo jiitamayey, intii qof la yasayey, intii qof la dulmiyey, intii gabadh la kufsanayey, intii oday waayeela, ma garanaysaa, meel lagu dilayey, intii mid reerkiisu yar yahay ama tumaala ama qowmiyado kale ama aduu si uun loo xaqirayey ee loo caayay, intii gabay lagu caayay. Dhibaatada xalkeedii baynu maanta helay oo 30 sano dagaal isku haynay. Marka waxaa la iska cafiyaya ama dhiiggii 30-kaa sano daadanayay iyo xoolihii kala dhacayaba, marse waa 1000-kaa sano ama 800 sannadood wixii soo jiitamayey isdaba socday? Taasina waa su-aasheeda saddexaad. Intaasaan ku dhaafay anu.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin dhalinyarada fikirkooda dhiibtay. Waxaan sidoo kale ka cudur daaranaa dhalinyarada kale ee aragtiyaasha qaba ee waqtiga inoo suuroobi waayey. Waxaan rabaa si kama kooban inaan siiyo Professor Cabdiqaadir Xaaji Maqsuudi si uu uga jawaabo su-aalaha ay soo weydiiyeen qaar kamid a dhalinyarada. Doctor.
Aada mahadsantiin dhammaantiin. Su-aalo qurux badan ay ahaayeen. Liibaan wuxuu soo jeedshay ra'yi aada u wanaagsan oo ah in cafiska hab shaqo muuqaal ah loo bedelo oo la geeyo gobolada fogfog iyo tuulooyinka si dadku isdilaya ay u fahmaan. Kolley madasha ayaa taas fulinteedu ay aada ugu wanaagsan tahay, laakiin waan la qabaa ra'yigaas, waana soo dhoweynaa. Maxamed Cabdulaahi wuxuu soo jeediyey su-aal ah in programka research loo bedelo. Waa xalka ugu wanaagsan horta oo dunida ay wax ku samaydo, waayo haddii waxyaabaha laysku haysto la baaro oo laga soo saaro cilmi baaris, waxaa la fahmi doonaa in dowladaha iyo dadku labaduba ay dhaqan geliyaano wixii waa laga hortagaa, macnaha waa laga hortagaa.
Dadku waxay u diyaargaroobi doonaan meeshaas in laga leexdo, meeshaas macnaha waxbaa ka dhacay ha laga leexdo waa badan doontaa. Waa waxa ugu wanaagsan oo researchka loo isticmaalana waxay yihiin go'aan qaadasho, in go'aan lagu qaato, ama business ha ahaato ama management kale ha ahaato. Researchka waxa ugu weyn waxaa base u yihiin in decision lagu qaato waxa soo socda macnaha. Arrinka kale oo wuxuu ahay Maxamed Saleymaana wuxuu yidhi dhalinyaradu dhalinyaro nuucee ah ayaa la rabaa inay ka qayb galaan ama iscafiyaan, barnaamijka cafiska ay sameeyaan. Horta waxaa jira waxa waaye, mar dhaweedna saa uga dhawaajiyey, nuuca dhalinyarada ee hagista u baahan iyo nuuca dhalinyaro aan hagista u baahnayn ee ninka yar ah macnaha. Annagu maanta hagisuma baahnin. Waxa mawduuc dhalinyaro laga hadloo dhan annaga maahan, dad waaweyn oo majuura oo qaangaara oo soo gudbay oo waxa saxan iyo waxa wanaagsanba u yaqaanaan nahay maanta. Inteena wixii ka dambeeya ninkii dagaal galaa macnaha si ogow gala dagaalkaas uma uusa gelin, aqoon la'aan uma gelin. Hadduu qalad sameyna aqoon la'aan uma uusa samaynin, wuxuu u sameeyey marka wax kastoo uu sameeyey ka dhigan tahay. Soo marka dhalinyarada la hagaahi, hadda ka hor aan maalin aan wax ka falanqeynayey sharciga dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada baa wasiirka waxaa la weydiiyey, hadda annaga iyo sharcigan suitable ba iskuma nihinbaba, adinka maba aniga wax loo sameynaa sharcigan. Sharciga waxaa loo sameynaa qofka dhalinyarada ee ka dhacay nolosha, midka ciddiisii dhammaatay ee keligii soo haray, midka daraagiistaha ah, midka shaqala-aanta ah, midka iskuulka drop out ka ah iskuulkii, midka ciddiisii ka tegay magaalooyinka kale ku jooga doolka. Dadkaas waa dadka la rabaa in la hago. Yiri adi maxaa kaa maqan? Yiri maba ugu baahnid hagid, ciddaadiyaa joogtaa, waa soo kortay, waa gaad aabbaha iyo hooyadaa kuusoo sameyn, waa soo weynaatay. Soo dhalinyarada la rabaa mar kasta in la abaragareeyo waa dhalinyarada annaga noo dhiganta ee jahliga ee gobolladii joogta. Kuwa la raba in la xaliyaa waa kuwaas. Saameyn nuucee ah ayay dhalinyaradu ku yeelanayaan macnaha in ay nabadda ama iscafisa ka qayb galaan? Horta waxaa jirtaa waxa waaye hal shaqo waa isla fahnayo, waxa waa in hadda xoogaa waxbarasho inta soo kabantay xoogaa dadka isbeddelaa ku socda oo waa qoyayaan dadkii, qoyaana ku socda dadkii. Laakiin maanta nin aadan kala hadli karinaa jira waxaan oo ku arkaya nin xuma maskiin oo doqon ahoo magaalo ka yimid oo asaga dhan wareersan oo waxba aan ogeynba oo ku haystaaba. Adigaan waqtiga lagu soo gelishay wax soo barta, wuxuu kuu malaya doqon meel iska joogo, maskiin ahoo ciyaal magaalaahoo waxarahooda ama orgiga u jooga guriga aan wax dhaamin. Odagii reer Muduga waxa la ilmo waa meeqa? Markaasuu yidhi waa saddex joogta iyo mid Xamar jiro. Yidhi maya wax saasa waxba oda uu ka sheekeynaya macnaha kaas tira weyn uguma jiro, wuxuu ka wadaa wuxuu noqon doono ma aqaanu ka wadaa macnaha. Marka kuwana waxay dhahaan orgiga noo jooga iyo ninka iyo wiilka Xamar ku maqan yaa macnaha yaa tayo wanaagsan. Tayadii marka xaggee laga cabiraa? Dagaalka, geesinimada, mahlignimada, meeqaa disha dagaalkii? Ha dagaalkii aa kasoo qayb gashay meeqaa disha? Hadda ka horna waxaa la waagii dagaaladu socdeen habar baa waxay tiri wiilkeeda inta qora usoo gadatay tiri waraa soo shaqayso. Marka kuwa la shaqaysan jiray waxay tiri nin lacag badan ma keentay adiga, maxaa dhacayso? Hoy ani qora ma liyo yidhi. Marka dadaan la shaqaystaa yidhi. Waaye maxaa samaynaya haddaan qor helo shaqo fiican ay helaa masaas ahaa? Waaye qoray soo gada habartii, qoray sida habeenku waa si fiican usoo qaraabtay, milyan lacag uu keenay. Waa hadda xilli lacagta ay aad u yar tahana habeenkii laba ha waxbuu soo dhaca. Habeenkii labaad asagoo meydaya qoragii la keenay. Markaas way tiri xalama milyana caawana ma meyda. Marka qofku xilli waxaa jirta oo taya lahaa. Aad masanti. Waxaan rabaa iyadan inaan kusoo koobo laba nin oo reer Muduga saasoo kale waxaa inta isku dhaceenay ay heshiinayeen, la yir heshiiya. Markay gacantii isgeliyeen labada nin, midaa xoogaa gacantii jilciyey, kii dhibanaha, kii dhibka loo geystay waa lagu qanciyay. Waxaa la naba heshiiya, arrinka hore ka tanaasula, waa kaasaa. Gacantay isku qabteenoo gacanta markay isku qabteen kii dhibka loo geystay ayaa gacantii xoogaa jilciyey. Meesha labada nin gacan adag la rabeen isku salaameen. Markuu jilciyey inta gacantii kala baxay oo gacan kale ku dhufto, dhaqbaxa ku dhufto, yiri nin firi hadda aniga dagaal ii qabto dadka hortooda ka sheegu yiri waa is ilaashanaynaa, haddaa heshiis taana hadda si fiican u heshiinu yiri waxaan kaaga jeeda cagajiid macnaha. Ninkaan marka waxay ka dhigan tahay ma qanacsana, wax inuu cafiye ma rabo, waxbay usii dhigan tahay. Marka aad umahadsan tihiin, waa idinkaga mahad celinaa barnaamijka idinka laftiina sida wanaagsan uga soo qayb gasheen. Muhiimaduna waxay tahay macalinaad tahay, adiga laftaa maanta macalinaad tahay, maxaa qaadatay samawadaa meesha waxun cashara ka qaadateen, gudbiya casharkii. Kolley dhalinyarada filmaanta Hindiga aad u daawadaana, film waxaa jira Salman Khan oo wax ka jilaayo ah saddex qof sii gaarsii figa soo taqaani soomaan. Marka bliis waxaa meeshaan ka fahantay saddex qof oo guriga ka mid tahay sii gaarsii.
Qoladan cafis oo aniga marar badan igu soo laalaabtay, maadaama aan iri wax cafin mahayo, war aan wax cafiye reer cafisow.
Wixii aan cafin lahaa balkeena, inaanan dhagax ahayna idiin sheegayahay.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay maamo Farxiyo Cali Nuur iyo sidoo kale Professor Cabdiqaadir Xaaji Maqsuudi. Labada waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celino dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqtiga iyo juhdiga badan kusoo bixiyey sidii doodan ay qayb uga noqon lahaayeen. Dooda waxaa soo qaban qaabiyey madasha Ololaha Cafis. Mar kale waxaan ka cudur daaranaynaa dhalinyarada rabay inay aragtidooda soo gudbiyaan, waqtiga oo inoo saamix waayey. Dooda anigoo Xamdi Baraale ayaa ili xiriirinayay. Doodan doodeeda xig intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo waqti wacan.